Hay-adda SMEF ayaa tababar kor loogu qaadaya ganacsiga yaryar laguna barayay hanaanka loo marayo maalgelinta bangiyada Somaliland iyo kuwa caalamka u qabtay 25 hablood oo ganacsiyo kala duwan ku leh magaalada Burco, kaasi oo ka soconaya xarunta Sayfa ee magaalada Burco muddo gaadhaya 5 cisho. Tababarkan oo maanta lasoo xidhay ayaa waxaa kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Burco, shirkadaha ganacsiga iyo xogayaha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba sharaxay muhiimadda uu tababarkani leeyahay xidhiidhyaha hay-adda SMEF ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Khayre Murwaqani, oo tababarka bixinaysay, iyo Mister George oo ka socday hay-addaasi.
SMEF waxa weeye hay-ad la shaqaysa Bangiga Adduunka oo caawisa private sectorka. Waxaan caawinaa baacmushtarka. Marka programkayga waxaa noogu jiray program dumarka ah, programka dumarka oo la yidhaha STEP. Wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybna wuxuu ahaa dumar xirfad loo tababarayey, dabeeto xirfaddaa loo tababarayay ahayd xirfad suuqa lasoo eegay oo loo baahanyay, oo markay tababarka dhammaystaan la shaqo geynay. Qaybta labaadna waxay ahayd qayb trainingkan nimanka dambe a qaadanaysaan ku xidhnayd, oo afar hablood halkan nagala fadhiyaan. Waxay ahayd qayb dumar baacmushtarka ku jira iyo dumar baacmushtar markaa maskaxdooda uu ku jirto, laakiin weli aan samayn, in la tababaro. Sida badankooda dumar kaah oo qolo kimis laydhaa iyo qolooyin badan microfinance ayaa jira oo lacag waxay fureen, daaqad bay fureen ay dumarka ugu talagaleen oo ku amaahinayaan lacagaha yaryar ilaa 3000 ee dollar. Marka waxaanu qorshaynay inaan idiin furno tababarkan oo idinka aqoon caqabad idinka hor timaada. Waan ogay 5ta cishana idinku yarayd, laakiin waxaan filayaa in idin siisay at least hordhac fiican oo aad marka bangiga tagtaan aad. Marka mar labaad waxaan aad idinku mahadnaqayaa sidii shantaa cisho idinkoo businessyadii noocaanay idinka maarmin uga soo qayb gasheen.
25-ka hablood muddadii aan wada joognay, runtii tababarka wuxuu noo bilaabmay 25-kii bisha, maantana wuu noo xidhmaya. Falilaahi alxamdu, muddada aan wada joognay waxyaabihii aynu kala faa'iidaysanay ee ay barteen ay iyaga afkooga ka oran doonaan, anigu koley sheegi maaye.
Today that a representative of Microda Hub has promised to open 25 free accounts for all of you. I would like to wish you good success. I hope all that you have learned will be impactful and you will use the knowledge that you have gained over these 5 days.
Hinde iyo Najax oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan ayaa sheegay inay cilmi badan ka faa'iideen, islamarkaana ay ku dabaqi doonaan ganacsigooda.
Waxaa ka mid a faa'iidadii uu noo lahaa tababarkani. Jaamacadda markii aan dhiganayay, waxyaabaha aanu tababarkan ku qaadanay guud ahaan jaamacadda waan kusoo dhigtay, laakiin halkan waxay ahayd taabo waxaan siduu u shaqeeyo iyo qaabka maxay ahayd loogu dabaqayo businesska. Waxyaaba badan baan ka faa'iiday oo igu weyn tahay in wax la qoro oo record keeping la sameeyo, sidoo kale in plan la sameeyo oo businesska la plan gareeyo, location la sameeyo, designna la sameeyo. Guud ahaan aad baan uga faa'iiday.
Waxaan sameeyey iminka durbaba shantii cisho businesskaygii in badan dib waan ugu celiyey oo computer based baan, record keeping computer based ayaan samaystay. Runtii waxaan rabaa macal cash book inaan u sameeyo ama cash flow, oo dee wixii halkaan ka bartay ay si fiican uga muuqato businesskayga. Runtii faa'iido aad u badan ayuu noo lahaa, waa laga wada faa'iiday. Shakhsiyan anigu gaar ahaan aad baan uga faa'iiday.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh, iyo ganacsade Axmed Cali Baynax, madaxa suuqgeynta adeega eDahab ee Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Bashiir, ayaa kelmado isugu jira hoga tusaaleyn hanaanka loo maro ganacsiga wanaagsan loona xidhiidho baanka u jeediyey hablaha tababarkan loo soo xidhaayey.
Oo processkii aa xafiiska ku iman lahaydeen ee maalgelin ku qaadan lahaydeen ay idin fahansiisay. Annaguna ka Dahabshiil ahaan dhammaan xafiisyadii bixin lahaa financeka, hadday tahay ganacsiga waaweyn iyo hadday tahay ganacsiga yaryarba, way furan yihiin, waana laydinku soo dhoweynayaa. Tale iyo tusaale iyo wax kastoo aad baahantihiin waanu idin garab taagannahay. Waanu jecelnahay ina macaamiisha kusoo biirtaan, kusoo biira oo soo dhowaada. Waxyaabaha muhiimka ahee looga baahan yahay qofku waxaa ka mid a inuu damiinulmaal wato, inuu account leeyihiin. Soo dhowaada.
Carbiyey inay kusoo biiraan ganacsigii gobolka. Waan dareemayaa runtii waxaa kusoo kordhin kartaan wax weyn xaqa laga hadlayo tareerihiina, ta mujtamaceenna, ta bulshada, mid kastaba ahaato. Waxaan u malaynayaa kulle muddadii trainingku socday.
Hadday xisaab iyo maamul tahay, intii la odhan kariyay waa la yidhi, sharaxaad fara badan uma baahna. Waxaanu jeclaan idin soo dhaweyno habka xisaabta ama registrationka. Waxaa laga yaabaa iminka hadday noqoto in grant ama qodan World Bank ay lacag keenaan oo kale, wax loo baahan yahay liisamo intaa laftii laydinka gacan siiyo oo businesskii jiray wixii laga qaadiyo waxaana laydinka qaado.
Marka waxaan rajaynaynaa aqoontanaa barateen iyo diyaargarowganaad soo diyaargarowdeen inaad buuxin doontaan qayb ka dhinnayd bulshada. Qof kastaba maanta oo ganacsato ah oo inan ahoo halkan joogta waxaa u muuqanaysa fursad markay halkan tababarkan qaadatay iyo 5 casho ka hor. Waxaa laga yaabaa in gaab weyn u dhexeeyo. Waxaa iminka u muuqanaya, waxaa iminka aad sidataa toosh weyn oo aad ku ifiso fursadaha ku hor yaal.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray tobabarkani xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, oo u mahadnaqay hay-adda, islamarkaana erayo dhiirigelina u soo jeediyey hablihii tobabarkani ku jiray.
Aad baan ugu faraxsanay marka hore inaan idinkala soo qayb galo ama aan idinku imaado halkan aad ku qaadateen training-ka ganacsiga ah. Ganacsi training wanaagsan baa qaadateen oo laidin siiyey. Gudoomiyaha rugta ganacsiguna ogaa tusaale yaroo fara badan buu idin siiyey wanaagsan oo iyaduna mid wax lagu qaataa. Waxaan idiin rajaynayaa, aan jeclahay inaad ganacsiyadiinna iyo businesskiina yaryara wadataan uga faa'iidaysataan wixii aa halkaa ka barateen ee aa ku dabaqdaan.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.